La geli karin. Waxaa ku jira xaqa nolosha, qofka inaan la iska dili karin haddii aan maxkamadin ku xukumin qisaas iyo wax la mid ah. Xorriyadda shaqada, qofna inaan shaqa lagu khasbi karin. Xaqa deegaanka, qofku meesha uu degi lahaa inuu isagu xaq u leeyahay. Ka qaybgalka siyaasadda, aad bay u fara badan yihiin. Waxbarashada carruurta, xuquuqda asaasiga ee bulshadu ay leedahay, daryeelka qoyska, xorriyadda lahaanshaha hantida gaarka ah, aad bay u fara badan tahay. Xorriyadda xogta, haddaad u baahato dowladdaada xogta ay hayso, dowlad hoose ilaa madaxtooye, xorriyad baad u leedahay, waad raadsan kartaa haddaad tahay muwaadinkii Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedkan. Xaqa dacwadda iyo isdifaaca ayay ka hadlaysaa. Go'aanada maamulku inay cadaalad ku salaysan yihiin, waxyaalo fara badan oo noocaasa, isu celinta eedaysanayaasha, xuquuqda eedaysanaha iyo xukumanaha, qaxootiga iyo magangelyada, xorriyadda wada xidhiidhka iyo isgaarsiinta, qofna inaan loo diidi karin jiro, dhaqangelinta xuquuqda asaasiga ah oo iyadana la adkeeyey, xadidaadda xuquuqda haddii loo baahdo oo ay xaalado maaragtay degdega yimaadaan. Arrimahaas ayuu ka hadlayaa. Waa qaybtii labaad, waana qaybta ugu ballaadhnayd. Qaybta saddexaad, sorry, cutubka saddexaad isla qaybtaa ka mid ah, dee haddii muwaadiniintii la siiyey xuquuq, waajibaad baa lagu leeyahay, soo ma? Waajibaadkii buu ka hadlayaa. Waajibaadka waxaa ka mid ah shaqada qaranka ka mid ah, tusaale ahaan in dadku dhallinyarada xoogga leh ay u shaqeeyaan qarankooda. Qaybta labaad baan geli doonaa, matalaadda shacabka iyo dhismaha dowladda. Waa qaybta dowladnimada ka sheekaynaysa. Awoodda waxaa iska leh shacabka oo wax dooran doona. Nidaam doorashooyin ayaa jiraya, xisbiyo ayaa jiraya. Saddexda xisbiyo ama saddexda urur ee tartama ee ugu codka badan ayaa saddex xisbi oo rasmiya noqon doona. Dabcan arrimaha doorashooyinka federaalkuna shuruuc bay ka soo saareen, waa la iswaafajin doonaa. Waxaa jira qaab dhismeedka dowladda. Marka waxay yeelanaysaa dowlad dhexe iyo, sorry, saddex qaybood bay kala noqonaysaa dowladdu guud ahaan. Waa golaha wakiilada oo ah baarlamaanka, oo ah maaragtay meeshan wasaarada, wasiirada iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyo garsoorka oo hadda laga sheekeynayay inuu madax bannaan yahay. Kala socnaanta qaybaha dowladda, qodobka 48aad, inay isdhexgelin awoodahooda, aad baan u kala ilaalinay. Golaha wakiilada oo ah 83 xildhibaan sida lagu heshiiyey, waxay ka imaanayaan dee bulshada maamul goboleedkan degan ee dhisanaysa maamul goboleedkan. Muddo xileedka golaha waa 5 sano. Sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan waa arki doonaa. Dastuurka qaybtiisa hore waxay ka hadlaysaa in golaha wakiilada lagu dooran doono qof iyo cod marka la gaadho, laakiin xaaladda haddaynu ku jirno gadaal baan ugu tegi doonaa. Xubinnimada golaha iyo shuruudaha laga rabo xildhibaanka ayuu ka sheekeynaya qodobka 50aad. Waayidda, sida xildhibaanku uu ku waayi karayo xubinnimada haddii uu maaragtay dee xaalad timaado, doorashada guddoonku siday u dhacayso, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen siday xilka ugu waayi karaan. Muddada xilhaynta ee golaha wakiilada waa sheegnay, waa 5 sano. Awoodaha baarlamaanka oo ah aada u tiro badan waxaa ka mid ah inay ansixiyaan golaha wasiirada, xisaab xidhka maaliyadda, sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda inay ansixiyaan, degmooyinka iyo gobollo cusub haddii dowladdu ay dhisayso, hindisayaasha sharciyeed iyo kuwo badan oo kale. Awoodaha golaha wakiiladu way badan yihiin, wayna halkan ay ku faahfaahin ku arki doontaan. Kalfadhiyadii ayuu ka sheekaynayaa, xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanadu iyo sida ay u adeegsanayaan iyo marka ay xasaanadda waayayaan ayuu ka sheekaynayaa qayb qodobkaasi ama qaybtaasi. Cutubka toddobaad oo kale wuxuu ka hadlayaa hindisa sharciyeedyada iyo sida loo sameeyo. Haddii hindisa sharci ay wasaaradda soo gudbiso ama baarlamaanku soo gudbiyo, iyo marka ay muwaadiniintu soo gudbinayaan sida loo ansixinayo, saxeexa uu madaxweynuhu ku saxeexayo ama hadduu dib u celinayo, diidayo dib u celinta madaxweynaha oo ay isaga cod laba meelood oo saddex meelood ay ku celinayaan diidmadiisa. Haddii sharci la durayo iyadana way ku jirtaa, iyo faafinta rasmiga iyo wixii la mid ah. Golaha fulinta ayaan iyadana hadda u gudbaynaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada awoodahoodii ayaa qaybtani aada u faahfaahinaysaa. Habraaca xilgudashada ayay ka hadlaysaa. Shuruudaha lagu dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa marka doorashadu qof iyo cod tahay, iyo muddada xilhaynta oo iyaduna baarlamaanka la mid oo 5 sano ah. Awoodaha madaxweynaha oo aada u muhiim ah ayaa ku qoran. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisa.
Bannaanaanta xafiiska, haddii xafiiskaasi madaxweyne uu bannaanaado, siyaabaha loo buuxinayana, siduu ku bannaanaan karo iyo sida loo buuxinayo waa isdhinac yaallaan. Xilka qaadis haddii ay timaado iyo iscasilaad, ama sidoo kale shuruudaha wasiirada lagu soo xulanayo, xilka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka loo igmaday, kalsooni kala noqoshada wasiirada ama xilwaayidda. Intaasi golaha fulinta ayay ka sheekaynaysaa iyo awoodahooda. Sidoo kale waxaynu gelaynaa qaybta garsoorka. Aad buu u fara badan yahay garsoorka. La yidhahdo hay'adda adeega garsoorka, maxkamadihii maaha, maamula garsoorka oo dhan buu maamulaa, oo hadda uu ka sheekeynayay Doctor Cabdillaahi. Waxaa marka saddex buu kala baxaa waaxda garsoorka: waa golaha adeega garsoorka toddoba qof ah, maxkamadihii oo afar noqonaya, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda degmada iyo maxkamadda ciidamada, iyo qaybta saddexaad oo ah xeer ilaalintii. Intaasuu golaha guud ahaan ka kooban yahay. Awoodo cayiman ayay leeyihiin garsoorku oo ka madax bannaan fulinta iyo baarlamaankaba. Golaha adeega garsoorku wuxuu leeyahay awoodo iyo waajibaad badan. Maxkamadda sare awoodo gaaray leedahay, maxkamadda rafcaanka awoodo gaaray leedahay, waad kala taqaanaan, iyo maxkamadda degmada. Maxkamadda ciidamada oo kale iyadu ciidamaday gaar u tahay iyo dadka isu ekaysiiya ciidamada, koox hubaysan oo meelaha martay ama dreyskii ciidamada qaadatay oo kale, dadka noocaas ah ayaa la saaraa maxkamadda ciidamada. Waxaa kaloo laga hadlayaa awoodaha iyo waajibaadka maxkamadda sare, waan sheegnay. Shuruudaha garsooraha laga rabo, nooc doona ha noqdo, hadduu maxkamad sare yahay, hadduu maxkamadda rafcaanka yahay, dhammaan way qoran tahay. Xubinimada, yaa xubin ka noqonaya maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, magacaabista xilaalyaha guud iyo ama xilaalyaha guud arrimihiisa oo dhan iyo maxkamadda ciidamada, awoodaha iyo waajibaadka xilaalyaha guud, waxaasoo dhan baa qoran. Sidoo kale habka dacwad qaadista, mar haddii maxkamadii garsoor laga hadlayo, qodobka 99aad wuxuu tilmaamayaa in dastuurku aqoonsan yahay xeer dhaqameedka, waxyaalaha ay qabaa'ilku ku heshiiyaan marka ay arrimo dhexdooda ka dhacay ay maaragtay ay xallinayaan. Laakiin macnaheedu ma aha laba nidaam oo garsoor baa isdhinac yaalla. Waa marka garsoorku uu ogolaado oo laga soo diiwaan geliyo, habraac buu yeelanaya, insha Allah uu sharixi doono xeerka garsoorka uu sharixi doono. Dhaarta dastuuriga ah oo cid walba oo dowladda u dhaaranaysa la marinayo, qodobka 100aad baa ka hadlaya. Gobollada iyo degmooyinka hanaanka loo maamulayo qodob gaara ka hadlaya, guddoomiyaha gobolka iyo awoodihiisa, golayaasha deegaanka iyo awoodahooda, habraaca golayaasha deegaanka, doorashada golaha deegaanka, awoodaha golaha deegaanka, awoodaha guddoomiyaha degmada, intaas oo dhan ayuu ka hadlayaa cutubkaasi. Waxyaalaha xiisaha aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah in wasaaradaha bixiya adeega bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo golaha deegaanku uu awood ka badan inta kuwa kale ku leeyahay. Wasaaraduhu markay degmada joogaan wasaaradooda ayaa xukunta inta badan, laakiin dastuurkan golaha deegaanka waxaa la siiyey awood uu ku maamulo, kula socdo wasaaradaha bixiya adeega bulshada ee muhiimka ah. Xidhiidhka federaalka ayuu ka hadlayaa cutubka 11aad ama qodobka 108, habka ay u wada xidhiidhayaan dowladda aynu dhisayno iyo dowladda federaalka. Sidoo kale matalaadda heer federaal ee maamul goboleedkana yeelanayo dastuurka waxbuu ka qorayaa. Wada shaqaynta dhex maraysa dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedada kale iyadana waxbuu ka qorayaa. Wada hadallada iyo heshiisyada caalamiga ah, sida dowlad goboleedkeenu uga qayb qaadanayo isagoo la shaqaynaya xeerarka federaalka raacaya, dowladda federaalka la shaqaynayo, waxbuu ka qorayaa. Qodobka 112aad wuxuu oggolaanayaa in dowlad goboleedka ay xarumo ku yeeshaan qunsuliyado iyo hay'ado caalami ah, dowladduna waxay u damaanad qaadaysaa amnigooda iyo sharaftooda inay soo dhaweyso. Qaybta saddexaad waan u bixinay maamul wanaagga. Kumaanaan arag dastuurada Soomaaliya mid ka mida oo magacaas qoraya ama macnihiisa keenaya. Qaybta saddexaad maamul wanaaggaan u bixinay, ay guddigu u bixiyeen iyo dadkii talada la siiyey aqoon-yahanka ahaa. Guddiyada madaxa bannaan baa ugu horeeya. Waxaa ka mid ah mabaadi'da guud ee guddiyadaasi ku dhisan yihiin ama lagu dhisayo iyo sida loo aasaasayo. Waxaa ugu horreeya guddiga iibka iyo qandaraaska, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha, magacaabista iyo xilka qaadista guddiyada madaxa bannaan. Afartaas guddi oo madaxa bannaan ayaa cutubkaasi dhigaya sida loo dhisayo, waajibaadkooda. Xeerar ayaa aada u faahfaahin doona, laakiin intii loo baahnaa muhiimka ahayd halkan ayaan kusoo koobnay. Cutubka 13aad wuxuu ka hadlayaa hay'adaha. Kuwaasi guddiyo madax bannaan bay ahaayeen, kuwani waa hay'adaha iyo xafiisyada madaxa bannaan.
Waxaa ka mid ah hay-adda shaqaalaha rayidka ah. Hay-adda dakhliga waa hay-ad cusub oo aanan ku arkin dastuurada Soomaaliya, federaal iyo maamul goboleed toonna. Inta badan waaxda dakhliga ayay wasaaradda maaliya, laakiin dastuurkan wuxuu dhigayaa in dowlad goboleedku uu yeelanayo hay-adda dakhliga oo siyaasad ahaan la shaqeysa wasaaradda maaliyadda, laakiin shaqo ahaan madax bannaan oo dakhli ururinta dhaqaalaha oo dhan qaabilsan. Sidoo kale hay-adda dhowrista tayada oo la yaqaano dee waxyaalaha laga ganacsado, alaabada iyo cuntooyinka iyo waxa la midka ah ayay ka shaqayn doontaa. Hay-adda culimada oo aad iyo aad muhiim inoogu ah, maadaama dad islaama nahay, dastuurkeennana uu diinteenna ku salaysan yahay, ayaa iyaduna ku jirta. Hanti dhowraha guud, bangiga dowladda, magacyo ayaanu kusii qorqornay markii hore, laakiin waan idiin sheegnay in aynu magacyada kala waxaa kale oo jira xafiiska xisaabiyaha guud oo aan isaga sida hay-adda dakhliga dastuurkani uu ka dhigayo xafiis ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda shaqo ahaan, laakiin siyaasad ahaan hoos taga wasaaradda maaliyadda. Garyaqaanka guud ayaa jiraya oo isaguna dowladda ka mid ah. Intaasi waa xafiisyada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaa cutubka 14aad wuxuu ka hadlayaa difaacaha xuquuqda aadanaha. Waxaan soo sheegnay qaybta labaad oo ka mid ah oo 32 qodob ka koobnay inay ka hadlaysay xuquuqda aadanaha. Marka cid difaacda oo ilaalisa oo shaqaysa ayay u baahan tahay. Dhammaan siduu u shaqayn lahaa, sidii loo magacaabi lahaa, sidii loo dooran lahaa, baarlamaankaa dooranaya mas-uulkaas buu ka hadlayaa cutubkaasi oo dhowr qodob ah iyo siduu xilka ku waayi lahaaba. Qayb cutubka 15aad wuxuu ka hadlayaa hantida iyo maaliyadda dowladdu ay yeelanayso iyo in xuquuqahana xagga hore waa kusoo sheegnay in shacabku ay hanti gaara yeelan karaan, laakiin tan waa hantidii dowladda. Waxaa ka mid ah dhulka iyo khayraadka dabiiciga. Dhammaan faahfaahinta buugga dastuurka aad ku arki doontaan insha Allah. Mas-uuliyadda iyo ilaalinta hantida dowladdana inay dowladdu leedahay ayuu aada u tilmaamaya. Miisaaniyadda iyo sida habraaca loo sameeyo, sida loo ansixiyo, sekada oo qodobka 137 uu ka hadlayo ayaa iyaduna dastuurku qoraya. Sidoo kale qodobkaas dastuurka federaalkuna uu qorayay. Arrimaha shaqaalaha ayaan dastuurku faahfaahinaya. Waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka, waa kuwa dowladda u shaqeeya, xuquuqdooda ayuu dastuurku tilmaamayaa. Kormeerka iyo la xisaabtanka shaqaalaha oo wasaaradda ay u shaqeeyaan inay leedahay, shaqaalaha gaarka ah oo kuwa shirkadaha ganacsatada iyo ay leeyihiin, ururada shaqaalaha, adeegsiga tiknolojiyada, arrimahaas oo dhan ayuu dastuurku faahfaahinaya. Tiknolojiyadda waynu garanaynaa, oo qalabka haddaan isticmaalayn oo kale, khatarna uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay. Dabcan xeerar ayaa faahfaahin doona, laakiin inay dowladdu xoogga saarayso tiknolojiyadda sida ay shaqaalaha dowladdu u isticmaali lahaayeen. Qaybta shanaad waxay ka hadlaysaa ciidamada iyo amniga. Cutubka ugu horeeya waa ciidamada iyo sugidda amniga. Ciidamadu markaa dhowr nooc bay noqdeen. Waxaa ka mid ah ciidanka daraawiishta, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Mabaadi'da guud ee ciidamada ayaa qodobku ka hadlaya iyo waxyaalaha laga rabo, sida tusaale ahaan ciidan xirfad leh, karti leh, asluub leh, daacadnimo iyo wadaniyad, difaaca madax bannaanida, ku dhaqanka shareecada Islaamka, ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dowladda, ixtiraamka difaaca xuquuqda aadanaha, ixtiraamka sharafta iyo karaamada muwaadiniinta, madax bannaanida ka madax bannaan siyaasadda. Waa mabaadi'da ay ciidamada dowladdu ku dhisnaan doonaan, iyagoo ciidamada federaalkana la wadaagi doona wixii xuquuq ay leeyihiin. Xaaladda degdega ayuu ka hadlayaa cutubka 146 iyo sida ay ku timaado iyo sida loo ansixiyo iyo cidda awoodda leh. Baarlamaanka ansixinaya, waxayna ku ansaxdaa saddex meelood oo laba. Waa arrin adag, maaha wax sahlan loo samayn karo. Cutubkan ayaa isaguna aada muhiim ah. Cutubka 19aad wuxuu ka hadlayaa halgankii daraawiishta iyo gaboodfalladii gumaysiga. Qodobka 147 isagu wuxuu dowladda farayaa in la sameeyo guddi madax bannaan oo ururiyo xogta halgankii daraawiishta iyo madxaf lagu kaydiyo lagana dheegto taariikhdii daraawiishta, diiwaangelinta gaboodfalladii iyo tacadiyadii gumaysiga xilligii gumaysiga iyo muddadii ka dambeysay. Intaa marka la helo, qodobka 48aad wuxuu tilmaamayaa in dowladdu ay ogsoon tahay gaboodfalladaas uu gumaysigu geystay, deegaanadan uu ka geystay, waxayna dejinaysaa siyaasado iyo sharciyo u oggolaanaya dadka in ay ka dalbadaan garowshiyo iyo magdhow gumaystihii mas-uulka ka ahaa gaboodfallada iyo tacadiyada.
Tacdiyadu waa laba nooc. Gabadfalladu waa xilligii gumaysigu jiray. Tacadiyaduna waxa weeyaan gumaysigu haddii uu weli sii wado inuu cadowga haddeer hubaynayo, marka dagaalkii ma dhammaanin. Dagaalkii 1922-kii aynu moodayna inuu dhammaaday ama 60-kii, weli wuu socdaa, lacag iyo dhaqaale ayaa ku qulqulaya. Marka waa in lagala xisaabtamo gumaysiga, insha Allah. Wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka. Qaybtan ama cutubkani wuxuu kaga duwan yahay dastuurada kale Soomaaliya. Inta badan waxay qoraan habraaca wax ka beddel loo sameeyo keliya, laakiin ujeeddooyinka iyo sababaha loo sameeyo dastuur wax ka beddelkiisa lama qoro. Dastuurka federaalka waan eegnay iyo maamul goboleedyada dhammaantood kama hadlaan. Haddaan aragnay, aan eegnay taariikhdii wax ka beddelkana, inta badan waxa weeyaan dee tixraac rasmi ah may lahayn. Marka qodobka qaybtiisa hore waxay ka hadlaysaa wax ka beddelka sababaha loo samayn karo inay ka mid tahay waafajinta xaalad cusub oo soo korodhay. Waa haddii tusaale ahaan dastuurka federaalka la ansixiyo oo uu ka hor imaanaya kan, markaa waa xaalad cusub oo soo korodhay oo la waafajin doono. Sidoo kale sixidda khaladaad haddii uu dastuurka ku jiro, ila bini aadan baa qoray. Xoojinta xuquuqda muwaadiniinta oo debecsanayd, dib u habaynta qaab dhismeedka dowladda, hagaajinta habraaca maamulka iyo garsoorka, ka hortagga tagrifalka awoodaha. Intaas oo sababood ayaa waxaa loo samayn karaa wax ka beddelka dastuurka. Farqada labaad waxay ka hadlaysaa marka habraaca loo marayo iyo waxyaala, sorry, waxyaalaha ka reeban wax ka beddelka. Mabaadida shareecada islaamka in wax laga bedelo way ka reeban tahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dadka dhexdoodaba way ka reeban tahay in maaragtay wax laga bedelo. Sidoo kale tala wadaagga, daahfurnaanta, hanaanka asxaabta badan, arrimahaasna way ka reeban tahay in wax laga bedelo. Kala madax bannaanida hay'adaha dowladda in lagu xadgudbo oo waaxda fulintu inta badan awood adeegsato wax ka beddel loo sameeyo, iyaduna way reeban tahay. Dhowrista iyo ku dhaqanka mudaxileedka, in madaxweynaha ama golaha baarlamaanka ama golaha fulintu ay ixtiraami waayaan shantii sano ee la doortay oo markaa isku dayaan inay wax beddelaan, dastuurka ayaa reebay wax ka beddel noocaasa inuu yimaado. Qodobada gaar ahaan aan wax laga beddeli karin, qodobka labaad oo ka hadlaya diinta, qodobka 71aad oo hadda aanan xasuusan wuxuu ka hadlayay, aan idiin eego fadlan. Wuxuu ka hadlayaa muddada xilhayntu ka hadlaya isaguna, muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan waxba laga bedeli karin. Sidoo kale qodobka wax ka beddelka, habka wax ka beddelka loo samaynayo isagana inaan la taabanin si ay u fududaato wax ka beddelku. Sanadka u dambeeya muddaxileedka, 5 sano baa la doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, wax wax ka beddela lamaba samayn karo xataa haddii dastuurku ogol yahay. Sanadka u dambeeya waa meesha doorashadu gasho, doorasho walbaa la aadaya markaa. Qodobka 50aad wuxuu ka hadlayaa habraaca wax ka beddelka. Isaguna waa wuxuu tilmaamayaa keliya in maaragtay saddex dhinac baa soo jeedin kara. Waxaa soo jeedinaya saddex meelood oo hal meel baarlamaanka ayaa mooshin samayn kara wax ka bedel. Sidoo kale golaha fulinta ayaa soo gudbin kara mooshin wax ka bedela, ama 1000 muwaadin oo codbixiyayaal diiwaan gashan ah ayaa soo jeedin kara wax ka bedel. Wax ka beddelkaas marka mooshin ahaan baarlamaanka u ansixinaya in wax la bedeli kara ansixinayaane, iyagu wax beddelkiiba samaynayaan. Madaxweynaha guddi magacaabi doona markii mooshinkaasi ansaxo, guddigaasi ayaa soo diyaarinaya, waxaana wax ka beddelku ku ansaxaa habkii dastuurku ku ansaxay oo sidan oo kale oo shirweyne ah. Haddii aan qodobada la bedelay la keenin shirweyne, baarlamaanku ma bedeli kara weye macnaheedu. Ansixinta dastuurka waa soo wadaa. Qodobka 150aad wuxuu ka hadlayaa ansixinta dastuurka. Dastuurka waxaa lagu ansixinayaa dastuurka shirweynaha ansixinaya. Shirweynuhu wuxuu ka koobaya 428, saddex meelood oo labo ergada diiwaanka shan ee ayaa ansixinaya. Markaa kadibna wuxuu u gudbi doonaa, wuu dhaqan gelayaa oo sida aan qodobka dambe ku arki doono 152. Haddii loo baahdo ama marka ay habboonaato, dastuurku wuxuu qorayaa in afti dadweyne loo bandhigi doono, laakiin hadda shirweynaha ansixinaya, sidaas ayuu ku dhaqangelayaa oo qodobka 152aad ayaa dhaqangelinta tilmaamaya. Dastuurku wuxuu tirtirayaa Dhammaan dastuurada kale iyo sharciyada kale ee aan ahayn kuwa dowladda federaalka ee sheeganayay dhulka dowlad goboleedkan hadda aan dhisayno. Shuruucdii uu sameeyey baarlamaanka labada sanaa hadda dhammaaday way sii shaqaynayaan, laakiin waxaa la waafajinayaa dastuurkaa la waafajinayaa. Shuruucda sida shuruucda maaliyadda, shuruucda garsoorka way jireen, waxbaa ka jiray, marka wixii ka dhiman ayaa la waafajin doonaa. Calanka ayaa isaguna ku jira, soo saar mar labaad fadlan. Hoos miisuu ku war calanka? Hoos buu ku yaalla soo maa? Okay, calankan mar labaad idinku soo celinay si aad u garataan. Waxaa laga yaabaa in reer Khaatumo ay iska sii jeclaayeen calankooda, laakiin kanaa ka qurux badan, waayo walaalaha iyo adiga ayaa wadaaga. Wuxuu xambaarsan yahay baaxad dad iyo dhul oo kii hore aad uga ballaadhan. Marka farxad kusoo dhaweeya insha Allah. Lifaaqa koowaad iyo lifaaqa labaad ee dastuurka waa calanka iyo astaanta oo aan hore u aragnay. Lifaaqa saddexaad wuxuu ka hadlayaa xeerarka uu dastuurku tilmaamayo. Meel walba oo aan ka soo hadalnay wuxuu tilmaamayay xeer hebel ayaa la samaynayaa, xeerarkii iyo muddada la samaynayo ayaan cayinay. Kalfadhiga koowaad ee dastuurka waad ujeedaa. Kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka hadda dhisi doono lix xeer baa hor yaalla oo dastuurku ku amraya in ay sameeyaan. Ma aha wax iska furan oo la odhanaya xeerkaas dastuurkaa dhigayay lama samayn, waa la waqtiyeeyey. Afar kalfadhi ama lix kalfadhi ayaanu u qaybinay xeerarka dastuurku dhigayo oo dhan. Lifaaqa afraad wuxuu ka hadlayaa maaraynta xilliga kala guurka ah. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa xilliga kala guurka xaggee laga tixraacayaa sida loo maaraynayo. Waxaa laga tixraacayaa axdigii maamulka SSC Khaatumo oo dhigayay in shirweynaha la qabto. Kow, wuxuu kaloo dhigayay in ergada shirweynaha ay qabaa'ilku soo xulanayaan. Wuxuu kaloo dhigayay habka wadahadalka ee dowladda ay uga mid noqonayso, loo dhammaystirayo maamulka ama ay uga mid noqonayso dowladda federaalka in hoggaanka maamulka uu xilsaaran yahay. Saddexdaas rukun oo sharciga ah axdigii hore aynoo sameeyey. Sidoo kale baaqii dowladda federaalka ay ka soo saartay Laascaanood markii ra'iisul wasaaruhu booqday, iyaduna gundhig bay ahayd lagu aqoonsaday maamulka iyo in maamulka la dhammaystiro. Shirkii ay dowladdeenu ka qayb gashay ee madasha ay u dambeeyey ee la isla aqoonsaday jiritaanka dowlad goboleedka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka. Intaasi waxay inoo tahay tixraac sharci ah oo ah habka xilliga kala guurka loo samaynayo, wanaga hadda ku dhex jirnaa. Kor u qaad. Tallaabooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka iyadoo la raacayo tilmaamaha axdiga ku xusan iyo qaraarada dowladda federaalka, waxaa la qabanayaa shirweyne wuu inoo qabsoomay. Dastuurka waxaa ansixinaya shirweynaha, ergada shirweynaha hadda dhacaya oo wakaa waa farqada labaad ee ta. Xubnaha wakiilada waxaa soo xulanaya madaxda dhaqanka beelaha wada dhistay dowladda aynu hadda dhisayno. Waxaa ku xiga qodobka saddexaad oo ka hadlaya kaltanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidii ergooyinka guddigii laga xulay wadaxaajoodku ay sheegeen. Inta laga gaadhayo doorasho qof iyo cod ah, xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku kaltamaya deegaanada Khaatumo iyo Maakhir si kaltan ah. Waa inta laga gaadhayo doorasho qof iyo cod ah. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dabcan sidii caadiga ahayd ee doorashadu u dhici jirtay weeye. Wareegga koowaad waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela saddex meelood oo laba cod tirada baarlamaanka oo 83 ah. Wareegga labaad waxaa u gudbaya labada musharaxa u sarreeya, waxaana ku guulaysanayaa boqolkiiba hal dheeri, cod hal dheeri ayuu ku guulaysanaya musharaxa labaad. Sidaasay u sharaxan tahay. Codaynta doorashadu waa dabcan waa qarsoodi oo waa taqaanaa, sanduuq waa lagu ridayaa. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkana isku si bay u dhacaysaa doorashada, hal mar ma wada dhacayso, oo marka hore madaxweynaha la qabanaya, marka ku xigana madaxweyne ku-xigeenkaa la qaban doonaa. Guddoonka baarlamaanku iyaduna waa la mid, sidaasoo kalea loo dooranayaa. Wareegga koowaad waxa weeyaan mudanaha hela saddex meelood oo laba ayaa guulaysanaya. Sidoo kale wareegga labaadna waa 100, waa cod hal dheeriya keliya, way fududahay. Fadhiga golaha wakiiladana cusub ee hadda la samaynayo Wuxuu u qabsoomayaa sida dastuurku dhigayo, waa kalfadhiyada dastuurka ayaa faray. Sidoo kale shuruudaha musharaxiinta dhammaantood, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoon baarlamaan, xildhibaan, dhammaan dastuurkaa laga dheeganayaa, waayo iyadoo waa shuruudihii qofka. Xaaladda kumeel gaarkaa sidaas ayaa loo maaraynayaa. Dastuurka gebi ahaantiisa intaas ayuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha. May, ma rabo, anaa dhamaysanaya. Waaye hadda marka shaqada inta inoo dhiman baynu gelaynaa, way fududahay. Aan dhallinyarada ka mida guddiga waxaan jeclahay inay caawiyaan iyagoo mahadsan. Waxaan gelaynaa saddex shaqo oo kooban ama afar shaqo oo kooban. Walaala, page ku horreysaan. Fadhiista dee.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aan isdhegaysano walaalayaal, aan isdhegaysano. Kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiistii nabawiga ahayd salawaatullaahi calayhi wasalame, anigu intii dhowr iyo 70 baan jiraayo, intaan dhul badanna waan maray. Markaan labadaa ka imaado, wixii meesha laynooga akhriyey wax ka wanaagsan oo bulsha ay samaysata anigu ma aragaan. Wixii meesha laynooga akhriyey haddii ay ina deeqday oo aynu ku qanacsannahay, si sharciga waafaqsan baynu haddii Alla ku samogol yahay ugu codayn doonnaa, ugu gacan taagi doonnaa. Haddaba waxaan ka codsanayaa aan ergada ahayn, dadka aan ergada ahayni inay ergada ka dhex baxaan. Xaggaa dambe dadka taagan oo dhani inay ama bannaanka u baxaan ama maxay ahaydtay meel ergada ka baxsan ay u ururaan. Ergada ha laga dhex baxo. Aan ismaqallo. Dadka aan ergada ahayn, haddaad amni tahay iyo haddaad wax kale tahayba, ergada ka dhex baxa. Waxaan rabaa waan garanayo. Waxaan rabaa labadii guddi ee guddiga shir guddoonka iyo guddigii farsamo ee heer federaal xubnahoodii iyo guddiga dastuurka xubnahoodu inay tirada codaynta ay inoo dhex galaan oo ay haddii Alla ku samogol iyo dhowrka safar meeshu ka kooban tahay ku biiraan.
Way ku dhex jiraan, way ku dhex jiraan codka qaad. Magacanta way ku dhex jiraan, way galaan.
Ku dhex jiraan.
Haa, qaad codka. Saddexdan u kala qaad. Magacanta soo maartid waa kuwa. Aamusi dadka, aamusi.
Maxay ahayd guddoonka guddiga dastuurka, labada guddoon ee guddiga dastuurka, fadlan halkan kaalaya.
Kaysa askar isla meesha midkii dooni.
Waxaan idinku wareejinayaa guddigii dastuurka oo codaynta inoo samaysa si degan oo xasiloon oo aan rabsho lahayn oo buuq lahayn. Gacantaagga marka la samaynayo qof walbaba kaarkaagaa taagaysaa. Sidaasay noo ballana.
Magacyada kule kala hormar. Magacyada kule kala hormar.
Codka qaadan qoladan hore fadhiisan.
Fadlan aamusa, aamusnaan baan codsanaynaa. Dadka caadiga ah ee aan erge ahayn ha ka dhex baxaan. Waxaan rabnaa inaan markhaati ka noqonno wixii aan kitaabka Qur-aanka gacanta u saaray inuu si saxa u dhaco. Marka fadlan, fadlan aamusa, ciddii kalena ha ka dhex baxdo.
Waxaan ka hadlaynaa maanta mid baa laga
Okay.
Wixii aan kaadh haysan bannaanka inooga
Dadka aan kaadhka haysan fadlan bannaanka ha u baxaan si u dhan yihiin.
Codkaaga la maqlayo maayo. Yidhi.
Hala aamuso, hala is dhegeysto, shaqada aan qabanahay.
Wixii aan kaadh Ha baxaan.
Inoo aamusa. Dadka aan kaararka ahayn bannaanka u baxaan fadlan. Dadka aan kaararka sidan.
Raalli ahaada, raalli ahaada security-ga, qolyaha security-ga, qofkii aan kaadh haysan oo codaynayn fadlan bannaanka nagu sug. Ma rabno wax dhexgala. Dadka dambe ee taagan badankooda waxaa leeyahay ma haystaan coday, bannaankaa nagu sugo. Qofkii kaadh haystaa ha ku soo haro. Security waa dadka wixii aan kaadh haysan kor taagnayn ha laga saaray.
Haye, haye.
Tirsanayna, waa tirsanaynaa, maxaa?
Dadka aniga ka saara, dadka dambe, dadka dambe ha qabay.
Keen mikrofoonki. Mikrofonkii maxaa qaatay? Mikrofonkii maxaa qaatay? Mikrofonkii mee?